Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wejiga cusub ee doorashada Soomaaliya ayaanu sharaxaad ka dhiibi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadku siyaasadda aad bay u danaynayaan. Maadaama siyaasadda ay aad u danaynayaan, waxaa ka muuqanaya shacabka bisayl ay ku doonayaan isbeddel, maadaama Soomaalidu dal iyo dibad ay aada u bislaadeen. Marka doorashadu ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Ilaahay baa cilmiga u saaxiiba, laakiin annagu waxaanu soo tabinaa qorshayaasha Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo muxaafidka labadaba. Marka dhagahay amaaso daqiiqado kooban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Raalli aada waxyar. Walaalayaal, haddaaye waxaan idinla wadaagnay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu u tegay guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana uu ka dalbaday mar labaad ee mar tobnaad wada hadal. Arrintaasi natiijada waxay ku soo dhammaatay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu yidhi go'aanaan ka qaatay Rooble mar dambe inaan hor fadhiisto. Go'aan adag baan ka qaatay, Maxamed Xuseen Rooble ma hor fadhiisanayo, bartii ha joogo, anna bartaydaan joogaya. Farmaajo go'aankii saasuu ku soo gebagabeeyey. Wax rajo ah oo laga qabo wadahadal ma jiro. Qoorqoor isaguna madaxtooyadiisaaba laga shaaciyey inuu fashilmay dadaaladii uu waday Qoorqoor ee ku aadan Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo. Annagana waan idiin sheegnay haddaay. Marka doorashada say u dhacaysaa? Marka this is the point. Rooble bartiisuu joogayaa kow, sida qorshaysan. Aniga sidaan idiin sheegayo oo qorshaha aan dejiyey maahan, sida qorshaha Villa Soomaaliya yahay aan hadda idiin sheegaynaa. Maalmo kadibna waxaa laga yaabaa inay soo baxdo. Marka hadda wax degsan ayaan idiin sheega aniga. Maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, kan gobolka Banaadir waxay ku baaqi doonaan shir bay ku baaqayaan. Shirkaasi xaggee lagu qabanayaa? Ma Muqdisho, ma Jawhar, ma Garowe, ma Dhuusamareeb, ma Baydhabo, ma Kismaayo? Ma cadda, laakiin waxay u badan tahay horta Garowe shir lagu qaban maayo. Haddii shir lagu qabtana Deni keligiisaa ku shiraaya. Garowe shir haddii lagu qabto Lafta Gareen ma tegi doono. Haddii hal maamul goboleed aanu teginna shirkaasi ma suuroobi karo. Marka qolada Villa Soomaaliya waxaa ka go-an doorashada inay qabtaan bilaa Rooble, sida UN-ka Farmaajo u sheegay waa ka dhab. Qorshahooda wuu yaallaa, way dejiyeen. Bilaa Rooble in doorashada ay qabtaan baa ka go-an. Waayo Axmed Madoobe oo hadda macnihii sankaraad ah, xanuunsanaya, maxaa laga yeelayaa? Waxay doonayaan aan kuu sheegaa. Marka shirka ama waxaa marti gelinaya Qoorqoor oo Dhuusamareeb baa lagu qaban doonaa, ama waxaa marti gelinaya Guudlaawe, Jawhar baa lagu qaban doonaa. Baydhabo Iyo Xamar iyo Garowe iyo Kismaayo laguma qaban doono. Waay Baydhabo maxaa loogu qaban waaye? Baydhabo waxaa loogu qaban waaye Deni iyo Lafta Gareen way dagaashan yihiin. Sidoo kale Deni shaki buu ka qabaa inuu Baydhabo tago, maadaama Raxweyn uu toogtay isagu, in la isku biimeeyo ama la isku qarxiyo uu ka cabsanaa, ma tegaayo Baydhabo Deni. Lafta Gareenna toogasho inay ka dhacda Garow uu ka baqaaya, maadaama curadka Nabad iyo Nolol u yahay dowlad ahaan. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareenna Garow ma tegaayo. Maadaama marka sidaasi ay tahay, Xamarna xaaladdeedu ay sidaan tahay, Garowna lagu qaban maayo, Baydhabona lagu qaban maayo, Xamarna lagu qaban maayo. Imaa Jawhar ayaa marti gelin doonta, wa imaa Dhuusamareeb ayaa marti gelin doonta. Horta intaas waan isla fahmnay. Shirka haddii lagu baaqo, hadday imaan waayaan ka waran Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa loo xisaabi doonaa majority leaders minority. Dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Waa laga badan yahay. Meeqa maamul gobol? Afar. Somaliland ay ku jirto shan oo Xamar joogto sooman ha. Axmed Madoobe horta isaga doorashada lala tashan maayo, waa laga dulbooda. Sababtana waa kuu sheegaa. Axmed Madoobe mandatekiisu uu dhammaaday, waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Madoobe waa Kismaayo iyo Garbaharey. Garbaharey waxay raacsan tahay tiimkan Villa Soomaaliya ayay raacsan tahay. Isaga Kismaayada uu ku owdan yahay waayo. Isaga tiisi waxaa qabanaya, waa laga dulboodaa. Tiisiba waxaa qabanaya guddiga doorashooyinkaa qabanaya. Mandatekiisa wuu dhammaaday loo cuskanaa kow. Midda labaadna, ma arkayse hadda Garbahaareyaaba inta aadna ma arkayse macnihii adi ma qaban kartidaa laleeyahay. Deniyaa kuu soo haray. Deni doorashadiisii haddii uu diido inuu soo raaco kuwan, waxay dhihi doonaan kuwa Villa Soomaaliya Muqdishaa lagu qabanaa sida Somaliland doorashadeeda Xamar loogu qabanayo oo kale. Waxaa la dhihi doonaa doorashada Puntland Muqdisho ayaa lagu qaban doonaa, Somaliland kama fiicna ayay dhihi doonaan. Warkayga aada u faaniya, qorsho dhisan ayaan kuusii sheegaya aniga. Wax way iska bedeli karaan, laakiin shaxda Villa Soomaaliya aan kuu sheegaya. Hadhow marka haddii intaan oo Soomaali ah maamul goboleedyada israacaan, marka Deni keligiisaa wuxuu noqonayaa far soo taagan. Soomaali weyn iyo Deni saasaa laga dhigaa doorashada. Soomaali weyn iyo Deni, inta Somalilandaa fadhida, inta waxaa fadhida ma arkayse macnihii Jawhar, halkan waxaa fadhida Dhuusamareeb, inta waxaa fadhida ma arkayse fadhiya Baydhabo, Gedaa fadhida oo Axmed Madoobe laga soo gooyey. Axmed Madoobena macnihii waa laga boodayaa. Hadhowdii marka gobolka Banaadira fadhiya, Deni iyo Soomaaliya xisaabta saasaa loo muujin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa adiga maxaa fartaagan kaa soo dhiga marka Deniyow, jid iyo jahadiid baa noqotay soomaanaha, Soomaali baa kaa badan. Aaway dadka Puntland ka soo jeeda Xamar welcome, sida reer Somaliland Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi doorashadoodu Xamar loogu qabanayo oo kale. Yaa dahan, yaa daadahaynaya amniga, yaa sugaaya amniga? Waxaa sugaaya dee ra-iisul wasaare Rooble. Amnigii mar horaa laga qaaday, doorashadiina mar horaa laga qaaday. Rooble door kuma yeelanayo miya? Xabad kuma yeelanayo, waa laga booday. Rooble saasaa looga booday.
Waa loo itaal sheegan doonaa. Hadda kahor waxaan kuu sheegay culaysyo badan baa ku imaan doona. Culaysyada soo socda qayb ka mid a hadda kan aan kuu sheegaayo waayo labaad. Tan saddexaadna maalmo kadib aan kuu sheegi doonaa markay soo baxdo. Culayska labaad daraad aan kuu sheegaayo kan hadda taagan waayo in maamul goboleedyada laga gooyo. Soo maan daraad taliyaashia laga gooyey, wasiiradii hala shira, hadda maamul goboleed in laga gooyo. Culays saddexaadaa jira marka oo ka dhib badan kan saddexaadna. Maalmo kadib sida kan hadda uu usoo baxay aan kuu sheegaayo markuu soo baxo aan ku dhahayo culays saddexaadaa kusoo socda, soo kuma dhihin aan ku dhaha haddana. Hadda ma fahmaysaa Roble? Marka shirkan hadda lagu macnihii lagu baaqi doono ama Jawhar ama Dhuusamareeb, Qoorqoor uu marti gelin doono, Roble ma ka soo qayb galaya? Maya, waxba shaqo kuma leh. Sidii kan Garowe looga booday doraad oo kale looga boodaya. Yaa loo baahan yahay marka? Yay u baaqayaan marka? Waxay u baaqayaan maamul goboleedyada guddiga doorashooyinka besay u baaqayaan. Waxay dhahayaan guddiga doorashooyinkow aan isu imaano, marka doorashadiisaan u wadi lahayn aan ka tashanay dhihi doonaan. Hadhow markay Jowhar ama Dhuusamareeb ay fadhiistaan, waxay ka soo saarayaan qaabka doorashada ay u dhacaysa. Marka inahaasi waxaa laga ogaanayaa marka macnihii Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma xisaabsanaan ku dhahay, haddaan kuu sheegaa. Alif macallin tiray waay, liiska wuu ka tiran yahay isaga, xisaab male, waa laga dulbooday. Deni keliya foxka ay saareen nimankan Villa Soomaaliya. Deni baa lagu fiirinaya shirkaas inuu kasoo qayb galo. Isaga mid buu Garow uu ku sheegay inuu ku qaban doono sooman haa. Waxay dhihi doonaan maamul goboleedyada shirka annagaa ku baaqnay, meel dhexa aan isugu imaano. Garowe ma aamini karno, Baydhabana lama aamini karo, adiga ma aamini kartid oo dad baa ka toogatay. Marka Jawhar ama Dhuusamareeb marka lagu qabto waa middle, meel dhexa waayo, bartaas imaa way dhihi doonaan. Haddii isagaa la fiirinaa marka wayna kasii tashadeen. Hadhowdii marka hadduu yimaado waxay kuwaasi gooyaan buu ku go-an yahay Axmed Deni. Kuwaana macnihii ragiir uu dhaha Jarmalka, kuwaani ayaa liid garaynaya ee doorashada processkeeda. Axmed Madoobe waa laga boodaan ku dhahay, booskiisii gadaa ku jirta. Waxaa liid garaynaya ama hogaaminaya Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish, Qadar Guuleed, Cabdi Xaashi, intaas oo meesha fadhida ee Gado ayaa hogaaminta iskale. Haddii xataa Deni uu go-aan ka baxsan kuwan uu keeno, waxaa la leeyahay annagaa kaa badan saaxiib. Villa Soomaaliyana way la og tahay shaxda iyadaa u dhistay, ogow ya. At that moment nimanka mucaaradka ah bannaankay ka joogaan. Rooblihii hawsha u geli lahaa ama dhexda ugu jiri lahaana gacmaha ha la iga furo uu yidhi, ma kaa furaayu yidhi Farmaajo. Xalay markii shirka lagu kala tegayo go-aan qaatay, ninkan dib dambe ma isu hor fadhiisanaynu yidhi, saan u ahaanaya, doorashadana daqiiqad ma istaagayso, awoodda maamul goboleedyada gacanta ku haya, hawshana way soconaysaa, ciidamadana waa la diyaariyey. Rooblana taaka uu qaadi kara haba yaraatee ma jiro. Haddaan kuu sheegay aniga, haddii taaka inuu qaado isku dayo dhulka lala tuma, berri waxa dhici doona ma ogi, laakiin now, now, now inay sii adkaato ma ahane, godka Rooble uu ku jiro ma looga dibcin doono. Aniga waxaan abaabulay maahan, nacayb aan u dhahayo maahan, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya yaalla waay. Hadalkan markaan dhaho dad baa dhibsan kara, dadna way ku farxayaan. Waxba ha dhibsanin, war sir baan kuu fashilinayaa. Cadowgaaga meeshuu kaa jiro qofka kuu sheegay asxaanuu kuu sameeyey, nin kuu digay kuma dilin. Markaan saas u warramayno ku digasho Rooble maahane, Rooblaha nafsadiisaan u gargaaraynaa, mucaaradkaan u gargaaraynaa, wixii jiraan sheegaynaa, hawl dhaxaan ka nahay, beenna ma ahan haddee ogow ya. Marka war warya dhammaantii, maxaa dhici doona haddii Deni uu iswaalwaalo, qaaq uu yidhaahdo? Laga qori maaye. Puntland dadka degan oo dhan sida doorashada Somaliland Xamar loogu qabtay, Howl inta loo diyaariyo, ilaala loo sameeyo, ayaa doorashada xildhibaanadiina soo doortaa la dhihi doonaa. Inta Deni mucaaradsan oo dhan bartaas intay isku soo shubaan bay dhammaantood xildhibaano noqon doonaan. Qaaqa yidhahda hadduu doono. Qorshaha la dejiyey baa sida ah, Soomaali iyo Deni in la istuso. Marka dad Deni ka soo horjeeday ma jiraan mise ma jiraan oo Puntland ku nool? Ha iyo maya. Marka gadaal ugu noqo, hadal waxaa jiray uu sheegay Juxa, wasiir federaal isla markaana Puntland u dhashay, hadda ka hor shir qarsoodiya reer Puntland ay qabsanayaan wuxuu yidhi: "Puntland masiirkii aan ku lahayn Soomaaliya ma hayno, nuclear option ma qaadanaa." Macnaheedu waxaa weye waxaan oo dhan ma ka harnaa, meeshaan waxba noogama soo socdaan, waa nalaga adkaaday. Luuqadii sidaasay ahayd Juxa. Marka kiyaa soo baxaya sida Somaliland ergadeeda Xamar loogu dooranayo, marka kuwaan lasoo habeeyo sidaas iyo si lamid ah, iyagoo taagan reer Puntland doorashadooda Somaliland sarta ku dheggan aa loogu qaban doonaa. International communitygana waa laga gadayaa. Yaa ka gaday? Villa Soomaaliya nimanka jooga. UN kana daraada u gudbiyey iyadoo macnihii maqal iyo muuqaal New York khudbaddii sanadlaha uu ka hadlaayo Farmaajo. Marka saa awgeed waana lagu ammaanay. Maantana waraan kuu sheegayaa, UN-ka waxaan dhihi lahaa safiiradii reer galbeedka, Ingiriiska iyo dal kale marka laga yimaado, Farmaajoay la kulmeen. Waxay kala hadlaayeen wax kale maahan, waxay kala hadlaayeen waxay tahay annaga doorasho inaan aragnaan rabnaa bes, go ahead, adaa saxan, saasay ku dheheen, adigaa saxan, go ahead. Rooblana waan kuu sheegay galabtaa lagu dhahay, "You are wrong, waa qaldan tahay, 2 bilood mushaaraadka ciidamada yaan la siinin, bisha November ayaan isku siinaynaa inaad dhahdo." Farmaajona uu dhaho 20-ka bisha waan u shubaynaa ciidamada mar walba, isagaa kaa saxan baa layidhi. Waa kuu sheegay hadda ayaan kuu sheegay live. Marka doorashada Soomaaliya horta ma baaqanayso marka lagu leeyahay, shaxdaasay ku socotaa. Haddii marka international community uu soo dhex galo maxaa dhacaya? Taasi hadda kama warramayo. Shaxda international community hadduu soo dhex galo, Deni markuu is soo maqiiqo, qaaq uu yidhaahdo, oo la yidhahdo doorashada Puntland keliya ka soo horjeeda, Somalilandna kama ficna, sida reer Somaliland doorashadooda Xamar loogu qabtay, daruufta Soomaali weyn haddii ay diyaar tahay loo baajin maayo Puntland keliya, Xamar baa lagu qabanaa. Marka la yidhahdo Deni qaaq uu dhihi doonaa. Qaaq markuu yidhaahdo oo adduunyada u qaylisto ya oo ma arkaysa macnihii na soo dhexgalaay uu yidhaahdo, haddii international community-ga ay u dhega nuglaadaan ay soo dhex galaanna, habkii looga bixi lahaa Denina loo loogi lahaa iyadana mar kalean ka sheekayn doonaa markay soo shacbaxdo. Laakiin way diyaarsan tahay say uga bixi lahaayeen, macnii way diyaariyeen qolada Villa Soomaaliya joogta. Okay, ustaad Adan, waxaa iska daba wareegayo ma dhammaanayo ee beelaha Raxaweyn ha isku tashtaan. Ha marka isku soo wada duub, doorashada waddadeeda meeshaasay maraysaa. Rooble awood ma loo soo celin doonaa? Cilmiga Ilaahay baa u saaxiiba. Maya, ma sugaysid, ma sugaysid. Isku daygii ugu dambeeyey xataa wax rajaa ma leh, way isku dhammaatay. 2 toddobaad, hal 2 toddobaad hadday u badato ama toddobaad, Rooble 2 toddobaad hadday u badato ayaan isla fiirinaynaa. Rooble culayskana waa lagu badin. Labada toddobaad beriiska macnihii laga dhiibaya hadda yaa way soo nacayaan kuwa beriiska dhiibaya. Markay soo nacaan, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo, markaasaan arki doonaa sida ay shaxda tahay. Waayo waxba ku dari maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa daraadaan ku dhahay maamul goboleedyada iyo Rooble goradday isgelin doonaan xitaa haddii doorashada loo soo celiyo.
Marka doorashadii usoo celinteeda xalay ugu dhoweyd, doorashadaada qabsaa la yidhi oo kuu soo celinay, laakiin amniga doorashada waa kaa reebnay, 30 jirna iska dhaaf. Markuu diiday, awooddaydoo kaamilaan rabaa, 30 jirna kama tanaasulayo markuu yidhi, markaasaa waxaa la yidhi geedka aad gaadhid mira ka gooso. Marka now xayndaabkii dowladnimada iyo dulqaad waa ka baxday, annagana dulqaadkii inta waa ka dhammaanay. Marka awood soo celin ma jirto. Doorashadii marka amnigeeda yaa haya? Amnigeeda waxaa haya boliiska. Boliiskana yaa taliyo u ah? Waxaa taliyo u ah Xajaar. Xajaarna yaa iyuu hoos yimaadaa? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ciidamada heegana la geliyey. Marka kulankan hadda macnihii la agaasimaayo oo guddiga doorashooyinka uu dhisan yahay soomaan oo Rooble ayaan dhaweyd uu lacagta ka goostay si uu u kala diro guddiga doorashada, maamul goboleedyada waxay u yeeran doonaan guddiga doorashada bes. Rooble ma wacaayaan, mana ka qayb geli karo. Haddii uu isku dayo inuu ka qayb galana uma ogolaan doonaan. Isaga nafsadiisii dhaqaaqiisaaba halis ku jira, dhaqdhaqaaqiisii meel walba nisaa ku ugaarsanaysa. Hadda nuuxsigiisii aa xaalad kale ah, wuu iscasilayaa ayaan maqlay. Haddee aniga hadalka in afkayga aa kala baxdid maahan, yani meesha loo soo socdo hadba waa dareemi kartaa, qof weynaa tahay hadda, ma fahamtay? Macnihii sheere sheeruu dhahaa dadka reer koonfurka, hareereyn. Marka lasoo hareereeyo, lasoo hareereeyo, lasoo hareereyo, sida mashiinka maaragtay, macnihii wax qarbuda uu soo hareereyna, birta uu soo hareereyn, uu soo hareereyn, marka dambe god yaruu ku ururina, godkaas yarta ah uu ku dhamaynaya isagoo shiidmaya, squishing allaha, squishing. Marka waxaan ula jeedaa gobol intuu aado doorashaan ka qayb galaa ma dhihi karo. Ciidanka tuutaa wata waxaa uga daran Rooble kan dhar cad. Ayaan dhowey qalalaasaan markuu bilowday laba jeer ayuu dil ka badbaaday Rooble, haddaa ogtihiin. Haddii kale maalin aan maanta ahayn ayaan idiin sharaxi doona haddaan noolnahay. Two times uu dil ka badbaaday Rooble, dirqigu ku baxsaday, weliba cidda dili rabtana lama oga. Ma ahan askari tuuto wata ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan marka waa la isdaba joogaa. Xaafaddan markuu ka baxo xaafad kale markuu tegaayo, hadduu nabad ku taguu nasiib leeyahay. Waxa aad isaysaanna waa dawlad iyo maafiya waay. Bahashan hadda kursi oo la isku dilaa. Marka mar haddii ciddiisana uu war ka diiday, hiilo badan ma leh, garab badan ma haysto. Marka saa awgeed Rooble shirka ma ka qayb galaayo haddii la qabto maamul goboleedyada, mana loo ogolaan doono. Isagana macnihii geesinimo intuu dhoofo shirka albaabada uu ku garaaco waan ka qayb galaa uu ku dhaha male. Intaasi waan isla garanay soo manaha. Hadda waxaan idiin sheegnay wejiga doorashada Villa Soomaaliya ay dejisay soconaya aan istaagaynin inuu kaasi yahay, Rooblena isagoo bartaa taagan laga dhaqaajin doono, majority-ga maamul goboleedyadana ay wadi doonaan, laga boodi doono Axmed Madoobe. Axmed Madoobe beddelkiisii guddiga doorashada ay wadi doonaan xulista. Haddaan kuu sheegaya aniga, Gedana ay imaan doonto iyadoo ka go-an Axmed Madoobe. Ninka marka loo soo dhiganayo Rooble wuu xiran yahay, Xamar macnii ma ka dhaqaaqi karo. Ninka marka ay isugu tegi doonaan maamul goboleedyada, Farmaajo isagoo xagga fadhiya, far aan nuuxin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyaga daawanaya, yaa maamul goboleedyadii uu dhistay u shaqaynaya, ninka lagu wada duuli doono waa Axmed, waa Siciid Cabdullaahi Deni waay. Marka ugu dambaysa, Deniyow, aada ii dhegayso, adaa duulaan lagugu soo yahay. The last shirkaasi inaad imaatid baa kuu dan ah. Haddii aad timaadidna waa lagaa badan yahay, sida ay naqshadda u dejiyaan inaad ku raacdid baad ku qasbanta. Baashaan way dhisanta, haddaan kuu sheegaya. Haddii aad diidid shirkaasi ma imaanayo aad dhahdidna, ka dar oo dibi dhal wixii reer Puntland ah Xamar jooga iyo dibadda jooga, hoteello inta loo diyaariyo, tikidhada laga gooyo, ammaankooda la sugo, ayaa xildhibaanada Puntland.
Iyagoo taagtaagan, adinkoo taagan ayaa Xamar lagu dooran doonaa. Waxaana laydin dhihi doonaa: ma Baydhabaa ka fiican tihiin oo aan ma arkaysa macnihi qof geysanay? Ma Jawhar baad ka fiican tihiin oo aan qof geysanay? Ma Dhuusamareeb baad ka fiican tihiin oo qof aan geysanay? Ma Somaliland baa ka fiican tihiin oo Xamar doorashadeeda lagu qabanayo iyadoo jamhuuriyad sheegatay? Sidaasaa Deniyow lagu dhihi doonaa. Beela caalam baad u qaylisan doontaa. Waaq haddaad tidhaahdid, beesha caalamka markay soo dhex gashana, shaxda beesha caalamka macnihii lagaagala dhex bixi doona adiga way diyaarsan tahay. Maalin kalean kuu sheegi doonaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa way adag tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mar walba waxaan isku dayi doonaa in wixii jira latest news aan macnihii idin siino. Culayska hadda maamul goboleedyada kan labaad waay. Rooble lama shaqayn doonaan ah, goroday isgelin doonaan. Hadduu bilowday shaqadana way bilaabatay. Culayska saddexaad toddobaad ama 2 toddobaad kadib ayaan iska wareysan doonaa Rooble oo weliba xaaladii sidaan ay ka duwan tahay. Fardowsa.